Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawayo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waanu soo qaadan doonaa xaaladda odaygu iyo halka ay marayso ayaanu caawa eegi doonaa, iyo Manchester United oo markaan suuqa kala iibsigu ciyaartooga si fiican ugu muuqanaysa. Chelsea ugu dambeyntii tababaraha Leverkusen uu xaqiijiyey in Kai Havertz uu ku biriyo kooxda Blue, kooxda suuqan cumada u yeeshaba. Kooxdan suuqan cumada u yeesha waa Chelsea o iyaga ayaana dib ugu soo laabanaya. Wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsigu ciyaartooga, warbixinada ugu muhiimsan ee caawa caalamku ciyaaruhu laga qorayo. Subscribe noo saar, asxaabi, channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudub barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, waliba inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan Turkigu, telefoonada ha wacano, waa loo cimaamadaya. Bal waa yahay, habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaanoo caawa iyo Kamaldaarigii baanu maqac ka sii doonaa. Kolley kala iibsigu ciyaartooga ayaa lagu guda jiraayo, yaa wax badan baynu eegi doonaa oo cayaaraha ku saabsan caawa. Bal haddaanu kabtii karinta ka dhigno oon eegno caawa waxyaabaha ugu waaweyn kala iibsigu ciyaartooga, ninkii Messi ahaana maanta haddana mar kale waa tegi waayey tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Taas waxay ku caddaynaysaa waa furiinku waa soo degdegaya, furiinkan inuu dhacaya baa loo malaynayaa. Yaa furiinkan in la dedejiyo ayuu ku dhow yahay, oo maxaa yeelay way iska caddaanaysaa Messi inuu ka baxayo kooxda Barcelona. Shalay wuxuu segay barnaamijka tijaabada caafimaadka, ciyaartooy kasta caafimaadkooda lagu baarayay ayuu Messi maan waayey. Maantana Koeman tababarkii ugu horreeyay ciyaartooyga Barca ayuu qabtay, Messi maan imaanin. Marka Messi maalin kale oo uu gooyo bay midda taa tahay. Taas waxay ku caddaynaysaa Messi weli wuxuu doorbidayaa ama uu go-aankiisa yahay inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xaaladdu waa tahay oo kolley Barcelona waxay taagan tahay, kolley Messi xilli ciyaareedka nagama tegays, haddii aad naga tegaysidna yaa xataa kooxda ha u ciyaarin, iska fariiso, xagga dambe free ku bax haddii rabta. Hataa haddayba noqonayso, annagu waxaan doonaynaa nala joogto bay leeyihin. Haddii aad dhahdaan anagu ilaa ilaa xoog baan ku baxaya bay leeyihin, koox kalena uma ciyaarays, annagana hanoo ciyaarin, koox kalena u ciyaarin ilaa xilciyaareedkanu kaaga dhamaanayo, xataa waad iska fadhiisanaysaa bay yidhahdeenoo koox kale xataa ha u ciyaarno ilaa xagga dambe laga gaarayo. Yaa xataa haddaadan ciyaarin, waxa weeyaan anagu waa ku qanacsannaha bay leeyihin. Marka Barcelona waxay aaminsan tahay wadada keliya Messi ugu bixi karo Barca waxay tahay in xataa uu yihahdo kooxda ku khasbo midin ciyaaray. Runtii waxa weeyaan xitaa haddii odagu ay ku khasbaan xitaa Barcelona in ay mataqaanaa maxkamad la isla fuulo, sheekadu dheeraad, xataa Messi qof aan ku faraxsanayn kooxdu sida ugu ciyaari lahaa aad iyo aad bay u adag tahay. Marka Barca waxay taagan tahay intuu sanadkan koox kale ku biiri lahaa, xataa xagaga dambe free ha ku baxo, xataa yuunan ciyaarin, ha iska gurigiisaas ka joogo, sidaa bay leeyihin kooxda Barcelona. Laakiin ugu dambeyntii warka ugu weyn caawa majradaha Spain kasoo baxa, gaar ahaan kuwa Barcelona aad iyo aad u dharaaneeriya, waxay caawa leeyihiin Messi iyo Barcelona ugu dambeyntii maxkamada isla korayaan, khalaas weeyaan. Messi maanta inuu goy waxay ka dhigan tahay waa xaaladu allow sahal weeyaan, xaaladdu waa ka daray. Odagu go-aankiisu waa gaari. Anigu dadkan qabowga ah markay xanaaqaan wax ma laga qaban karaa ka hor? Yaa dadkanu maskiinka ah mar hadday kugu kacaan waa wax laga qaban karin. Marka taas waxay ka dhigan tahay Messi iyo Barcelona maxkamad bay isla fuulayaan, bes khalaas weeyaan. Madaxweyne Jose Mari Bartomeu iyo Messi meel dheer bay kala gaartay oo Barcelona hadda waxay tahay ceeb ku noqon doontaa ciyaartooyga ugu fiicnaa taariikhda kooxdan abid ugu fiicnaa soo mara inay maxkamad la koraan. Barcelona ceeb bay ku noqon doontaa. Messi muxuu aaminsan yahay? Barcelona maxay aaminsan tahay? Messi wuxuu aaminsan yahay inuu free ku bixi karo. Sidoo kale Messi wuxuu aaminsan yahay inaanu 700 malyan aanu iib ku ahayn isaga oo free uu ku bixi karo. Messi sidoo kale yaa wuxuu rajaynayaa ninka gaaban ee Messi maanta inuunan imaanin tababarka, shalayna aanu imaanin, waxay ka dhigan tahay Messi go-aankiisa weli uu ku adkaysanayaa. Messi wuxuu doonayaa sidoo kale inuu la kulmo madaxda Barcelona oo si wanaag ah lagu kala taga ayuu doonayaa. Yaa City ayaa kooxda ugu cadcad iminka. Sidoo kale haddii Barca is adkaysana, Messi wuxuu diyaar u yahay inuu maxkamadda ugu sareysa CAS uu la fuulo Barcelona, ama uu sidoo kale la tago maxkamadda ugu sareysa FIFA, xataa inuu agkiis u geeyo buu doonayaa, ama maxkamadda ugu sareysa Sportigu CAS inuu geeyo ayuu Messi doonayaa. Barcelona iyana maxay aaminsan tahay? Waa wuxuu Messi intaas aaminsan yahay inuu free yahay, waxaa samayn karayo waa intaa. Barcelona waxay aaminsan tahay Messi heshiiskiisa inuu dhici doono June waa 30-keeda 2021 inuu dhici doono. Waxay leeyihin xilli ciyaareedkan Messi ma dhacay, xilli ciyaareedkan heshiiskiisu ma dhamaanayo. Messi heshiiskiisu wuxuu ku egyahay bay leeyihin June 30, 2021. Waxay leeyihiin madaxweynaha Barcelona wuu diidan yahay inuu Messi la fariisto. Haddaan la fariisanay uu leeyahay Messi waa inuu keliya heshiis saxiixaa, laakiin hadduu dhahay waa baxaya, anigu lama fariisanayo buu leeyahay. Midda kale Barcelona waxa ay maanta Messi ilaa hadda kumanu qaadin dishibliinka ciyaartooyga, maadaama uu maanta khilaafay inuu tababarkii imaan waayey maanta oo shalay aanu imaanin barnaamijkii caafimaadka. Ilaa hadda Barcelona kuma qaadaysa kiis odayga isaga caraysan leeyihin, kan xanaaq kale ha kasii xanaajinaysa leeyihin. Maogta markuu ciyaartooyga tababarka gooyo uu diidmo keeno waa la ganaaxaa. Ilaa hadda Barcelona inuu ganaaxin baa le odagu, ilaa hadda way dhadhooranayaan. Ya midda kale Barcelona waxay aaminsan tahay meeshii lagu gaara 5-ta bisha October ya.
Waxay ogyihiin Messi uu ku bixi in Messi suuq ka xirmayo ay ogyihiin ilaa October 5 laga gaarayo. Sidee Messi lagu siihin karaa? Yani suuqa iibsigu ciyaartoygu xirmaya 5ta bisha October. Inta ka horeysa Messi waxay aaminsan yihiin inuu 700 milyan ku bixi karo ama haddii kale uu joogi doono. Marka suuqa iibsigu ciyaartoygu wuxuu xirmi doonaa 5ta October buu xirmi doonaa. Ama 700 milyan bay rabaan, ama kooxdii iibsanaysa Messi, ama inuu Messi joogay bay doonayaan. Haddii uu Messi ku adkaysto inuu sidan ku baxona, waxay Barcelona diyaar la tahay in odagooda ugu weynaa maxkamadda ay la fuusho. Kolley maalmaha soo aadana aabaha Messi ayaa lagu wadaa inuu Barcelona soo gaaro, lana fariisto madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona. Marka xaaladdu waa kaayo. Messina wuxuu aaminsan yahay sida, Barcelona waxay aaminsan sidaayo, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay maxkamad baa laisla fuulaya. Wararka qaar ayaana sheegaya haddii maxkamad laysla tago inuu Messi ku guuleysan karo. Waxaana warkaas laga soo xiganayaa oo hadda warka laga soo xiganaya Juan Roman Libano, oo ah nin sharciga, maxaa la yihahdaye, lowga ka bixiya jaamacadda University of Le Roche, ayaa wuxuu aaminsan yahay haddii maxkamadda sare sportigaas laysla tago Messi inuu ku guuleysan doono kiiskan. Waxa uu leeyahay isagu xitaa ninkan wuxuu qayb ka yahay maxkamadda sare ee kaas ayuu xubin ka yahay. Marka wuxuu leeyahay haddii kiiskan maxkamadda sare laysla tago xataa Messi saxnaan doono, ku guuleysan doono leeyahay challengegan ah ama tartankan ah. Free baan ku baxaya iyo lacag baad ku baxaysaa. Marka xaaladda odag waa ka xilli Man City leeyahay waxay diyaarisay amaba ay sii diyaariyeen soo bandhigid ballaaran bay Messi diyaarinayaan baa leeyahay. Weliba goor hore bay Man City bilowday baa lagu leeyahay diyaar garowgeeda ah soo bandhigida ciyaartooyga Messi inay soo bandhigaan goor hore u diyaar garowin baa leeyahay. Weliba Guardiola oo magaalada Barca ku sugan ayaa telefoonka wac baa leeyahay qolyaha producerada kooxda, wuxuuna ku wargeliyey: diyaariya goosgooska odag waa soo socdaay, goosgooskiisa diyaariya. Macnaha waxay rabaan maalinta Messi lasoo bandhigaya ayaa qayb laga dhigaya soo bandhigidiisa, qayb waxaa laga dhigayaa muuqaalada ku aadan Messi iyo waayihiisa ciyaareeda hore. Marka Man City ilaa hadda soo bandhigidii Messi bay diyaarinayaan baa lagu leeyahay. Welibana producerada kooxda waxayba diyaarinayaan clipyo qurqurxan oo muhiim ah oo Messi ka hadlaya waayihiisa ciyaareed. Maalinta ugu lasoo bandhigaya Messi waxay rabaan maalintii ugu soo bandhigida ugu ballaaneed ciyaaryahan dunida lasoo bandhigayo Man City isu diyaarinayaan baa leeyahay. Marka Man City goor hore ayay diyaariyeen soo bandhigida Messi oo clipyada lagu soo dhaweyn lahaa odagu iyo muuqaaladiisa hore ayay hadda kuwa editing garaynaya, hadda bay sii editing garaynayaan baa lagu leeyahay oo laysugu keenaya odagu maalinta lasoo bandhigaya baa qayb laga dhigaya. Man City warkeedu waa cad yahay. Marka taas waa tahayo. Kolley caawa iyo ciyaarihii qaybihii kale baan eegi doonaa. Kolley Arturo Vidal wuxuu yidhi kolley Barcelona Messi ma ahan koox wax uu ku qabsan karay maaha, sababtoo ah Barcelona waa koox 13 ciyaartooy la haysta wuu yidhi. Macnaha Barcelona waa koox 13 ciyaartooy bis u ciyaara weeyaan, waa koox laga soo buuxiyey ilmo iyo 13 ciyaartooy bis ay joogaan. Marka Messi ma waxaas wax ku qabsan karaya uu leeyahay. Ya odagu mawaaleysin uu leeyahay. Vidal afku kala furtay. Waxa uu leeyahay Barcelona waa koox kaliya oo haysata 13 ciyaartooy professional ah, inta kale waa ilmuhu leeyahay. Waxaas maxay odagu qaban karaan buu leeyahay. Odagu maxay ma caawin karaan buu odaga ilmaha kaa. Wuxuuna ballan qaaday inuu ku biiri doono Real Madrid oo maxaa yeelay Barcelona buu daacad u yahay. Midda kale, sanad walba oo waxaa lagu leeyahay sanad walba oo Real Madrid ay La Liga qaado, Barcelona way isdagaalaan. Sanad walba oo La Liga Real Madrid ay qaado, Real ciyaartooyga Barcelona way isdagaalaan. Qof muhiim oo Barca ka tirsan ayaana kooxda ka tegi jiray. Ciyaartooy muhiim Barcelona, ciyaartooy u muhiimsan Barcelona baana kooxda ka bixi jiray mar walba Liga Madrid ay qaado. Tusaale ahaan, afartii jeer ugu dambeeyay Liga Real Madrid ay qaadaysay, Barcelona xanuun weyn bay ku ahayd, dagaal iyo buuq baa ka dhex dhalan jiray, ciyaartooy weyn waa ka tegi jiray. Bal fiiri, taariikhdu ayaa dib isu saxaysa. 13kii sana ugu dambeeyey Real Madrid waxay ku guuleystay afar jeer bay ku guuleystay horyaalka Liiga. Inta badan Barcelona baa horyaalka Liiga xoog ku haystay, laakiin 13kii sana ugu dambeeyey yaa Madrid afar jeer Liiga ku guuleystay. Maxaa dhacay sanadii 2008dii markii Madrid ay ku guuleysanaysa horyaalka? Pep Guardiola iyo Ronaldinho isku dhacay, Ronaldinho kooxda laga saaray. Sanadii 2002dii Guardiola oo Guardiola ahaa ayaa ka tagay Barcelona oo uu soo maamulayay 2008dii 2002dii markii Mourinho ula qaaday Real Madrid xilli ciyaareedkiisa labaad horyaalka Liga. Guardiola ayaa kooxda ka tagay. Neymar ayaa Barcelona ka tagay oo 2007dii ku biiray PSG markii Zidane uu qaaday La Liga sanadii 2007dii. Markana Messi ayaa ka tegay raba oo sanadkii lasoo dhaafay Real Madrid ayaa horyaalku qaadayo. Afartii jeer ugu dambe Madrid horyaalka qaadi jirtay, Barcelona dagaal baa ka dhacayo, qof muhiim baana ka tagay. Markaase kii ugu weynaa kooxdu ayaa ka bixi raba lagu leeyahay. Waa kaa 15 sana laga jooga caawa markii Ramos uu ku biiray Real Madrid. Waxaa ninka Madrid uu ku sameeyey taariikh weyn. Waa ninka la qaaday Madrid shan jeer La Liga, laba Del Rey, afar Champions League iyo afar Super Cup weeyaan. Waa ninka taariikhda difaaca La Liga ugu goolasha badan weeyaan. Wuxuu dhaliyay 72 gool. Macalinka hadda Barca jooga Koeman ayaa ninka labaad ku soo xigay La Liga difaacda ugu goolasha badan, waxaana isagu dhaliyay 67 gool. Fernando Hierro 60 gool, Berry 52 gool, Roberto Carlos 46 gool. Ninkan Ramos ah waa nin odayo weyn. Xataa waxaa lagu leeyahay waa ninka 17 sano isku xiga xiriir ka dhalinaya gool La Liga.
17 sano isku xiga, hal sano kamid gool ma waynin. 17 sano xir buu gool liiga ka dhalinayay. Kaliya waxaa ka badan Messi iyo Raul Garcia oo 16 sano xir liiga gool ka dhalinayay. Midda kale, waa ninka ugu safashada badan El Clasico wayano. 44 kulan buu El Clasico saftayo. Ninka 15 sana u buuxsantay oo uu Madrid jooga baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Master Sergio Ramos. Midda kale, Ivan Rakitic ayaa la sheegay inuu tijaabada caafimaad waqtigan buu marayo kooxdiisii hore ee Sevilla, kadib markii heshiis ay kala gaareen kooxda Barcelona. Rakitic wuxuu ku laabanaya kooxdii Sevilla uu beriga hore usoo ciyaari jirayo, yaa kooxda Europa League ku khatarta badan ayuu ku laabanaya baa leeyahay. Marka heshiis baa la gaaray baa leeyahay, tijaabada uuna u maraya kooxdiisii hore. Midda kale, caawa 16 sana baa laga joogaa markii Wayne Rooney uu kusoo biray Manchester United oo waana ninka ka noqday Manchester ninka ugu goolasha badan taariikhda markuu u cayaaray 559 kulan. Wuxuu kooxdu la qaaday 16 koob, weliba u dhaliya kooxdu 253 gool. Waa ninka taariikhda ugu goolasha badan wayaan kooxdan, waana legend Wayne. Marka 18 sano ka hor Wayne Rooney oo 18 sano jir ahaa ayaa Manchester yimaada. Intaa ka dambeyn taariikhda buu sameeyey. Chelsea warka ugu weyn caawa waxay leeyihiin Bayer Leverkusen macalinkeeda ninka lagu magacaabo Peter Bosz wuxuu xaqiijiyey in Kai Havertz uu sidan markii ugu dambeeyay ugu tababartay kooxda Leverkusen. Wuxuu leeyahay Havertz iyo Kevin Volland oo nin kale weeyaane, waxaan u malaynayaa, uu leeyahay, in markii ugu dambeysay kooxda u tababarteen. Yani wuxuu leeyahay kooxda way ka baxayaan. Maanta waxaa la arkayay Kai Havertz oo boorso wata. Markaas reer Chelsea waxay umalaynayeen inuu airport kasoo duul rabo, Chelsea usoo duul rabo. Waxaa la yidhi still suga, sabarka yaa mid ka dhamaan baa leeyahay, sugu baa leeyahayo. Waxa weeyaan ciyaartoygu maanta wuxuu ka qayb galayay tababarkii xulka qaranka buu ka qayb galayo. Ciyaartoygu Jarmalku waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha UEFA Nations League, laakiin macalinka kooxda Leverkusen wuxuu xaqiijiyay in ninkan uu kulinkii ugu dambeeyey kooxda u tababartay. Wuxuu leeyahay Havertz markii ugu dambeeyey kooxda u tababartay, uu leeyahay ma malayn inuu mar dambe kooxdan dib ugu tababaran doono, mar kale kooxda fanaanad u xiran doono. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ciyaartoygu Chelsea ogayayo, Chelsea saxiixi kale ayuu soo wadataayo. Runtii suuqan Chelsea cumad u yeelaysa baryahan aan ciyaartoy rasmi aan soo dhahayn, ciyaartoy baa la wareega aan soo dhahayn, waxa weeyaan Chelsea aamusan. Beri aan dhahayna Chelsea wax la wareegaysay. Marka kooxda suuqan shaqa ugu diyaarka waa Chelsea o Chelsea baa suuqan cumad u yeelay sanadkan aad u kacsan. Suuqan waxa cumada u yeelay waa blue. Haddana Havertz baa soo socda leeyahay. Midda kale, Napoli madaxweynaheeda Aurelio De Laurentiis wuxuu xaqiijiyey in ninka Brasiliyaanka Allan uu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kale James Rodriguez 48 sac kadib wuxuu ku birayaa kooxda Everton. Ciyaartoy weyn bay helayaan Everton. Wale Allan oo nin khad dhex khatar badan ah, James oo nin kaloo muhiima. War Marisa derby sanadka dambe xiise buu leeyahay reer Liverpool. Yaa cidii way soo dhiseen ar Ingiriiskana ar Premier League yaa koox iska geyn jiray. Aniga ma waal markaan kooxda Ingiriiska iska geynayo haddaan koox xataa leeyahay meesha ilmo ma jiraan ba ilmihiis soo dhisaya ka war. Wakaa waxaa la leeyahay James Rodriguez 48 sac kadib wax ka yar wuxuu ku birayaa kooxda taa ee Everton. Midda kale, Man United waxaa la leeyahay, sida ACBN caaw warinayso, markay Manchester United ay la wareegto ninka lagu magacaabo Van de Beek, markay dhamaystireen heshiiskiisa oo ay hadda qarka u saaran yihiin, toddobaadkana tijaabada caafimaad u mari doono, waxay warar ku leeyihin Man United waxay u jeesan doonaan qaadashada ciyaartoyga Dayot Upamecano oo ah difaaca kooxda RB Leipzig. Waxay Red Devils dooneysaan in isaga iyo ninka lagu magacaabo Captain Harry Maguire inay wada ciyaarsiiyaan difaaca bay doonayaan. Maxaa yeelay Manchester difaaca xoogaa bay galab galab ka tahay. Marka waxaa lagu leeyahay kadib markay la wareegaan Van de Beek, ninkan bay ku darsanayaan difaac shub ah. Upamecano waa taqaaniin, nin khatar badan weeyaan, cimaamadiisa ninkaas ma la haysan karo. Wale Manchester hurdada waa kasoo kacday. Xataa waxaa lagu leeyahay Manchester waxay qaadan doontaa waryahan u ciyaara kooxda Salzburg, waana ninka lagu magacaabo Daka. Adu Daka Daka markaad maqasho, ay Maxamed Qadar wuxuu ku hadlay leedahay miya? War adduunka baryahan waa laga gudbay, magac magac waa laga gudbay. Abo ninkan waxaa la yihahdaa Patson Daka lahaa. Ha, ninkan madow weeyaan, waa idin maanoobi kara. Waxaan umalaynaya United ninkan inuu idin maanoobo umalaynaya, Sadio Mane kale inuu noqdo umalaynaya. Ya markaan idhaahdo Manchester waxay qarka u saaran tahay inaan markaan idin dhahay waryahan bay soo wadataa magaciisa yihahdo Patson Daka, markaan idin dhahay Patson Daka kulabadlidii miya, waa ogaa, waa gurimaysa micnaha. War adduunka magac waa laga tegay, magac xun kale ha ka fiirina. War Man City waxaa reebay Akanji, reebay Akanji. Magac hadduu wax taraya Man City Akanji reebay, Akanji lagu reebay oo layanu ciyaaray, Akanji reeba ka war intaas lacag lagu beelaya marada ka dhacday yaa Akanji Man City reebay. Marka Daka Manchester baa soo qaadanaysa waryahan u ciyaara kooxda Salzburg. Ha, Liverpool maalin laba gool ka dhaliy. Ha, war maninka Liverpool laba gool ha war soo qaaday leeyihin ninka Liverpool maalin ciyaar saxsan laba gool ka dhaliy. Ciyaarta hadda laba ku dhamaanaysay ee ciyaartaasna ka horeysay buu laba ka soo dhalay. Kuwa ka iska jir Daka dhinacoodii maaha, waa 21 sano jir, 24 gool dhaliyay, 31 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Ninku nin caadiya ma ahano, ninku cimaamadiisu lama haysan karo, kooxdiisa horyaal ka caawiyey. Marka ninkan baa soo socdo, waa idin maanoowi rabaa umalaynaya. Ninkii idin maanoowi lahaa ninkan weeyaano maan idin noqon ahaa. Midda kale, taageeraha kooxda Stuttgart ayaa ururinaya lacag. Baraha bulshada wuxuu ka bilaabay ururinta lacag 900 oo milyan ayuu ka bilaabay, laakiin ilaa hadda oo uu kusoo kooxdooda ay ku iibsan lahaayeen Messi.
Reer Stuttgart lacag bay aruurinayaan. Taageera Stuttgart wuxuu yidhi: "War Messi, maadaama Barcelona aynan 600 milyan ku iibsanaynaa." Ninkan lacag aruurin buu bilaabay. Ilaa hadda wuxuu marayaa 262 ayuu marayaa oo malyan buu maraya baa leeyahay. Maadaama Messi lagu doonayay 600 oo milyan, waa lacag weli aan u dhaweyn buya lacagta Messi lagu iibsan karayo. Marka koox kasta adduunkan waxay ku rajo weyntahay sanadkan ay qaadato ninka gaaban ee Lionel Messi yaa ay ku rajo weyntahay. Xataa caawa isku aadkii La Liga ayaa la sameynaya goordhow oo caawa la sameynaya El Clasico, oo aan Messi waa sanadkii ugu horey baa leeyahay isku aadka league la sameynaya, iyadoo aan la ogeyn in Messi sanadkan sii joogi doono liigi in kale. Kolley maxaan hadda kasoo gudbinaa El Clasico? Taariikhdaas baa la ciyaaraya iyo xilligaa baa la ciyaaraya. Maxaan kasoo gudbinaaba? Maba ogidba Messi inuu sanadkan sii joogi doono liiga. La Ligu waxaa la sameynaya goordhow caawa, waxaana liigu la sameynaya xilli ninkii ugu khatarta badnaa horyaalkan uu ka bixi rabo. Waa ninkii La Ligu madaxda league ay yidhahdeen: "Markuu Messi naga tago, waxaan bixin doonaa abaalmarin magaceeda yihahdo Messi Award baan bixin doonaa." Ninkii dhahayeen ayuu ka tegi raba. La Ligu qudhiis waa murugsan yahay. Isku aadka waxay caawa sameynaya iyagoo dhahaya Real lagu aadiyo Barcelona Janaile ka dhiga wax ama kuwaan ku aadiyo, iyagoo niyad jabsan. Micnuhu odaygii weynaa baa ka tagaya. Marka taageerayaasha kubadda cagta qof kasta wuxuu ku rajo yahay in Messi ay qaataan. Haddaba Stuttgart taageere ayaa lacag aruurinaya, laakiin ilaa hadda ma soo dhow lacagta ninkaa lagu iibsan karo oo Barsha ay leedahay waa lacagaan macquul ahayn. Xataa madaxweynihii Argentina wuxuu leeyahay oo kab siyaasadeed u gashan tahay ayaa kabarooniya soo gashan. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "War Messi, annaga noo imow, wiilkeeni baa tahay, weligeen maan arkin adiga waddanka ku ciyaaray, Argentina ku ciyaaray maan arkin, Yurubaad naga aaday, halka baad ku gabagabaynaysa ku ciyaari jirtaye, war noo imo, waayaha inta badan inta ka dhiman aan kugu raaxaysano, maqaarka aan ku raaxaysano." Yaa sidaas dhahay mataqaanaa? Madaxweynihii waddanka Argentina baa dhahaya ee siyaasadeed. Ya madaxweynihii dhawayaan ya kab siyaasadeed intuu iska soo siiyo kabarooniya soo gashanaya Messi ku hayaa. Marka Messi xaalkiis waa ka caawla. League baa la sameynaya kuleeyo way kusoo korra wanaagi doonaa liiga ebelbo Madrid iyo Barcelona. Maxay Madrid Barsha ka yihiin? Gaabkii hadduu socdo kolley wixii warar kusoo kor waan arki doonaa kolleyo. Midda kalena, Jackson wuxuu leeyahay: "Sanadkan haddii abaalmarinta Ballon d'Or la bixin lahaa, anigu waxaan sii lahaa Mamunor. Inkastoo Lewandowski sanad fiican uu qaatay," buu leeyahay, "xilli ciyaareedkan, hadda Mamunor baan anigu aaminsanahay," buu leeyahay, "inuu ahaa ninka ugu qalmay sanadkan. Kasoo bilow le wareegi sideed ilaa hadda Champions League wacdar buu ka dhig," buu leeyahay. Marka tababaraha xulka qaranka Jarmalka midda hadalkiisa waxaa loo fahmayaa kaya ninka la yidhaahdo Stergen ebelba waa nin sideed gool laga dhaliyay, kan baa goolhayay koowaad ah. Maxay labadooda isku haysteen goolhayaha madax xanuunka hadda macnuhu kala yidhahdo. Muxuu leeyahay? "Labadiina ma ciyaarteen? Ha yaa laga badiyey? Stergen miya? Iska fadhiiska, kan baa ii galaya goolka." Hadda wuxuu leeyahay xataa wuxuu u qalmay sanadkan, uu leeyahay, Ballon d'Or in la siiyo, uu leeyahay Manuel Neuer. Marka Neuer wuxuu leeyahay Lewandowski inkastuu ficnaa, buu leeyahay, anigu haddii Ballon d'Or la bixin lahaa ninkaa baan siin lahaa, buu leeyahay. Midda kale, Donny van de Beek waxaa la leeyahay lambarka ugu jeclaa ma ka qaadan doono Man United oo asaga wuxuu jecel yahay lambarka lixaad buu jecel yahay. Lambarkaas waxaa wata Paul Pogba wato, ya lama taabtaan weeyaan, odagaa wata. Hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaaba inuu qaato lambarka inkaarta badnaa ee lambar 7. Lambarkaas Ronaldo markuu ka tegay ciyaartoy kasta u qaata ku wareeri jirayo: "Waryaa, cunugan ha u dhiibin lambarkaas inkaar, ha u dhiibina cunugan, yuuna idinka wareerin cunugan, nin laacib weeyaane, yaanu idinka wareerin." Kolley haddii lambarka lixaad uu Pogba haysto, lambarka toddobaadna uu inkaaran yahay, muxuu heli karayaa? Lambar 11aad haddii lasii lahaana, Manchester caadi dhaqameed uma lahan in lambar 11aad la siiyo cayaartooy khad dhexe ka ciyaara. Lama siinayo lambarka, nin rag garabaa loo baahanyayo, siday sidaa dhahayo odagii oo kale. Van de Beek sidoo kale wuxuu qaadan karaa lambarka 19aad, labaad toddobaad, labaad sideedaad, soddonaad buu qaadan doonaa, laakiin lambarkiisii uu jeclaa Pogba haystaa buu leeyahay. Lambarka inkaaran haddii loo dhiibana cunug waa idinka wareeri karayaa. Manchester waxay xaalka sanadkan xaalkeedu noqon karaya inay safkeeda uu noqon karo markuu Van de Beek yimaado, wuxuu khadkeeda dhexo noqon karayaa koox aad u khatar badan oo Manchester markuu Van de Beek kusoo biro maalmaha soo aadan waa loo filayaay. Warkaan Arabna ma haya serious waa Van de Beek way soo wataa nimankan. Hadda Manchester gudrada kasoo kacday difaac, weeraryahan dhex way kusoo darsanayaan. Weerarkooda wuxuu noqon doonaa Rashford, Martial iyo Greenwood, dhexdooda Van de Beek iyo Pogba iyo Bruno Fernandes. Midda kale, Van de Beek la soco, waa ninka kulmada waaweyn weeyaan. Kulmada waaweynka gool buu ka dhaliyay. Waad aragtaan kulkii Chelsea gool buu ka dhaliyay, kii Juventus gool buu ka dhaliyay, kulmada ku hor imaanaya macnaha xataa Madrid inuu ku jiro baan malaynaya. Marka ninka nin khatar badan weeyaane, iska jira. Shaw iyo Maguire iyo Lindelof iyo Wan-Bissaka gadaal baa la istaajinaya, De Gea waa goolko. Marka Van de Beek xalkiisa waa ka. Midda kale, maanta AC Milan waxaa lagu beegay kooxda kubadda cagta Shamrock Rovers baa lagu beegayo cayaaraha Europa League. Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Shamrock bay la ciyaari doontaayo. Ibrahimovic maanta heshiis baa laga siixay oo hal sano ah, waana war rasmiya. Marka Milan waxay isu diyaarin doontaa maalmaha soo aadan ciyaaraha Europa League. Zlatan hal sano heshiis baa laga siixay. Europa League isku aadkii maanta Milan saraaku ay usoo galaysana waxay ku aaday kooxda Shamrock bay ku aadayo, halka Tottenham ina lagu beegay kooxda kubadda cagta ee reer Bulgarian Minos Lokomotiv Plovdiv ayuu ku beegmatayo. Waxaana ciyaarahan Milan iyo Tottenham ay ciyaari doonaan marka la gaaro 17da bishan September aan ku guda jiro. Marka la gaaro baa la ciyaari doonaa, waa la galaya September, waa caawan diris baanu nahay, caawa baan galinay. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaarahayna waxaa caawa kamid ah, wuxuu leeyahay Braithwaite been baa laga sheegay. Leeyahay Braithwaite, anigu ma dhihin lambarka Messi halaysiiyo, ixtiraam dara weeyaan buu leeyahay. Anigu kabtaas ha ii gelina walaalayaalow, waa iga weyn tahay. Braithwaite wuxuu maqlay marka xalay kul maqlay waa falayyahay Braithwaite marka Ilaahay uu maqlay micnaha.
Oo lambarkii Messi u codsaday maadaama kooxda ka baxay baa lahaa, laakiin Brad wuu bani warka. Wuxuu leeyahay been baan laga sheegay, anigu intaa madaxda Barca u tagay man dhihin buu leeyahay lambarka Messi halaysiiyo. Waa odaygii kooxda weeyaan buu, lambarkiisa maxaan u rabaa aniga? Yaa kabsoo iga weyntaa buu leeyahay wiyaha, anigu ixtiraam darabeed waxa anigu ma dhihin buu leeyahay. Ninkii wuxuu leeyahay warkaa waan beeninaya, warkaa waa beeninaya buu leeyahay. Midda taani waa tahay. Lewandowski wuxuu leeyahay ilaa 42 sano jir, ilaa 40 jir aan ka gaarayo waan sii wadi kariya uu leeyahay waayigayga ciyaaraha. Isaga wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa. Ninka kan 32 jir buu noqdayo. Ninka kan waa ninka 55 gool xilli ciyaareedka ninka ugu goolash badnaa Yurub oo dhan, goolasha tartamadoo dhan waa ninka ugu goolash badnaa. Wuxuu leeyahay ilaa 40 jir aan ka gaarayo waan ciyaari karaa. Ninka waa u macquul, waa nin xoog badan oo shidan weeyaan. Ozil wuxuu ahbalinaya saaxiibadiisa kooxda Arsenal kadib markay guuleysteen Community Shieldiga. Wuxuu bartiisa kusoo qoray: "Saaxiibayaal, hambalyo baan idin leeyahay. Yaa saaxiibayaal, hambalyo baan idin leeyahay. Saaxiibadaas ku kooxda nahay, hambalyo baan idin leeyahay." Ma shaqayste waa ka labada koob ay ugu dambeey Arsenal ay qaadaysa hadda, FA Cup, Community Shieldiga, asoo dhaawacan leela qaaday oo baaragti waa dhaawacan yahay. Yaa ariga kale shaqo ma rabo, waana ninka ugu mushaarka badan kooxdu. Premier League wuxuu fahansan yahay in dhawaan taageerayaasha garoomada kusoo laaban karaan kadib maalin dhaweyd markii ay ciyaareen Brighton iyo kooxda Chelsea. Waxaa garoon kasoo qayb galay ugu yaraan 2500 oo taageerayaal ah. Waxay dareensan yihiin in la gaaray xilligii taageerayaasha garoomada loo ogolaan lahaa, iyaguna lacag badan baa kaga xirane. Yaa marka waxay aaminsan yihiin in taageerayaashu ay bilaabi karayaan mar dhow garoomada kusoo laaban karaan. Serie A waxaa la xaqiijiyay, si rasmi loo xaqiijiyey, in la bilaabi doono September 19 baa la xaqiijiyay in la bilaabi doono xilli ciyaareedka aan hadda gudagali doono ee bilaabanaya. Waxaa la xaqiijiyay inuu bilaaban doono September 19 baa la xaqiijiyey, xilli Juventus ay doonayso horyaalkeedii 10aad xiriir inay ku guuleysto ciyaaraha Serie A. War meesha horyaal ma yaalo, ya waa Juventus League baa la yihahdaa, meesha horyaal ma yaale, horyaalkeedii 10aad xiriir ayay rabaan. Aba Milan waa de wuxuu ugu dambeey horyaalkan qaaday. Ya koox aan Juventus ay horyaalkan qaaday waxaa ugu dambeysay AC Milan 2011-ga ugu dambeysay. Ka war, waa intaanu Thiago Silva aadin, PSG aadin weeyaan. Yaa ka war oo hadda Chelsea kusoo biray, waa 2001 ilaa hadda waa isbeddelooyin. Ka war, kii 10aad u socdaan baa lagu leeyahay. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Serie A hadduu bilaabanayo 19-ka September si rasmi loo xaqiijiyey, waxay taas ka dhigan tahay Serie A wuxuu ka dambeyn doonaa hal isbuuc ka dambeyn doonaa Premier League iyo La Liga ayuu ka dambeyn doonaa, oo Premier League, La Liga waxay furmi doonaan ka hor hal isbuuc intuu Serie A baasan bay furmi doonaan. Sidoo kale Jarmalku wuxuu furmi doonaa 18-ka September, Serie A wuxuu furmayaa 19-ka September, laakiin Premier League iyo La Liga way kasoo horumarayaan. Ha marka kolley waa kayo La Liga qudhisa wuxuu furmayaa 12-ka September buu furmaya, waa xilli lamida xilliguu furmaya Premier League. Kolley waa kayo. Grealishna ugu dambeyn waa loo cimaamaday, xulka Ingiriiska waa looga wacay. Maalowd uu xanaaqay, wuxuu yiri: "War annagoo dhan oo Aston Villa soo saarnay baad naga tegaysaan." Ugu dambeyntii maanta waa lagu daray xulka Ingiriiska oo macalinka uu ku daray xulka England ee ka qaybgalaya ciyaaraha UEFA Nation League, kulamada saaxiibtinimada ee cimaamada loo yeelay. UEFA Nation League waa ciyaarihii saaxiibtinimada oo cimaamad loo yeelay oo koob laga dhigo. Macnaha maxay leeyahay kooxuhu waxay dhihi jireen: "War ciyaarihii saaxiibtinimada see la yeelay?" baa la dhihi jiray, laakiin hadda cimaamada loo yeelay waa la naashnaashay. Hay Winks iyo waxaa laga daray Rashford baa laga tagayo, isagana xulkaa lagu wacay Grealish. Waa kayo, nabadgelyo.